Booska Yaaba wallah.
Daryeelka waa maqlayna. Annaguna ciidanka hebel baa dagaal ku jira, ciidanka reer hebel baa dagaal ku jira laleeyahay. Iska warqabta talis guud male. Saraakiisha ugu horeeya Xijaar, Inam Axmed Dirir, Aadan Cabdixaashi, haddii Alla ku roo yahay Indha Yare, taliska guud, adeerayaal, waad ku fashilanteen ee dib isku casriyeeyay.
Xasha. Xasha. Ninkaas aad daawanaysaan ee ba'da iyo hoogga ku haya ee waa la jaba leh ee hoggaan xumaa jirta leh ee sidan waxaa laga bedelay Daaroodow leh, dhowr cisho ka horna isagaa noo walfinaya dagaalka. Gooja Cadda waa laga booday, geesaha laga galay, oog baa loo socdaa, raggii waa jabeen. Isagaa uun baa keenaa, laba af baa keenaa Ayuub. Marka waxaan rabaa marka ninka ragga laguma digta, Ayuubu kugu digan maayee, cilladda halkay ka jirto taariikhda iyadaa isqortee, wixii hore u dhacay, waxa hadda soconaya iyo waxa berrita ii muuqdo ayaan Ayuub maanta wax yar un baa ka weydiinaya. Qolo kale la hadli maayo. Aniga qudheedana su-aal baa commentiga lagu waalay oo warma intaad jirtaa mise intaad jirtaa, adigu intee jirtaa, waa ka jawaabaya. Laakiin aan usoo laabto Kabtan Ayuub, ileen dhowr dagaal buu ila soo galay isaga. Masaajidka Cali Guduud oo ila soo galay, kii Aadan Yabaalo ila soo galay, kanaanna waa la galay. Horta Ayuuba, wax hoggaan xumo dagaal ah ama natiijo dagaal ah ama ragga hogaaminaya ah ama goobta lagu dagaalamaya wax isbedela ma jirto oo adiga aan ahayn. Horta kow aan dib u laabanne Laascaano. War muuqaalkan Ayuub gaarsiiya. Laascaano maalintii gabar Dhulbahantaa iyo wiil Dhulbahantaa ee dhagax ka bilaabeen, Raxmo Yar iyo wiilasha la dhashay dhagax ka bilaabeen, dhagax. Isaaq iyo Muuse Biixi ciidankiisa wax yar bay cagaha dhulka ku adkeeyeen, waa adkeysa waayeen, laba guulaa laga gaaray. Waa midoo Dhulbahanta qiireysan oo aan kaamira wadan oo cid iska gadaynin oo careysan oo qadiyad ka go'an tahay, beel caalam iyo ummadda Soomaaliyeedna ay garab taagan tahay dagaalka gale, waana ku guulaysteen oo Laascaanay ka saareen xerada Gooja Cadde. Gabdhi iyo wiilal dhagaxyo iyo warfaa lagu geeyey. Taas qodob waay. Horta xaaladdu goormay xumaatay? Markaad adiga sabaayad iyo kaamiro iyo barafuun aad Gaalkacyo iyo Garowe kala timid oo dagaalkii aad federaalaysay oo daaroodaysay ood ballaarisay baa qadiyaddii horta adigu beddeshay. Aad sawirka guud ee dagaalka aad beddeshide. Markaad halkan imaadana suudad baa qaar kuu xiran yihiin. Cumar Maxamuudkii dhanbaa suudada u xiran, suudad sabaayada. Dadka qaar sabaayad kaliya ogyihiin iyo buskud dhiiq iyo bajiye iyo basbaas iyo malawax iyo bay la socdaane. Ciise Riyoolihii iyo Cumar Maxamuudkii, nimankaa Cismaan Maxamuud ku dari maayo, labadaa jufo wallaahi suudad bay wataan, suudad. Weliba Cumarkii suudad bay wataan. Markaasay Dhulbaantihii qiireysnaa ee dagaalka hadafka ka lahaa iyo goolka ka lahaa baaba yaabanba, Dhulbahantaa yaabanba. Isagiyaa waxaa la leeyahay maab baa dagaalka lagu galayaa boowe, maab iska gal maaha. Waa wada jarnaalo mugta iyaga dhan, Majarteenka mugta waa wada jarnaal, askari ma leh. Hadda askartan Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso askarta caadiga ka ah markay Dhulbaantu imaadaan waa wada jarnaalo iyo korneelo weeye. Bowe, maab baa lagu galayaa, Dhulbahantaa yaaban. Dhulbaan war maabka sheegays maxay tahay? Nimankan meesha anaa ka saaray. War gabdhahayga wiilasheeda waraf iyo mataqaana dhagax iyo aake iyo waxaan haysanaan uga saarnay. War adiga maabkaan lagu socolayaa bil iyo barka muxuu yahay? Macali Saleeman xataa jarnaala waa imaaday, maabkii wax ka qoraya ayagana. Marka haddii wax la bedelayo, jarnaaladan Ayuubay jarnaal ka dhigeen. Fiiri horta, Ayuubaa meel Ayuub jarnaal ka yaa ka waran? Cumar Maxamuud dhashiika haysta muxuu yahay marka? Mise dabajeex haysta waa jarnaal kale. Cid waa wada jarnaalo. Marka waxaan rabaa haddii wax la bedelayo oo dagaalka wax laga bedelayo siduu u socdo iyo hoggaankiisa, nimankaa Majeerteenaa la bedelayaa oo dagaalka hoggaankiisa waxaa loo dhiibayaa ninka dhulka iska leh, ninka dhulka iska leh ee deegaanka iska leh ee guusha raba horta hoggaanka loo dhiibayaa. Laakiin bowe jaamacad Indonesia ku taal baan ka soo baxay, Gooja Cadda inta laga gelaya, bowe inta laga gelaya, inta wax la gelayo maaragtay ilaa hadda adiga ma jirto. Dee nin suud wato barafuun u marsan yahay dagaal kuma guulaysto. Marka reerkaaga inaad si toos ula hadasho, Ayuubow, ayaan jeclaan lahaa. Hartiyow iska baxa, hartiyow iska baxa, nimankaan iyo saa kalama awood badne ee dagaalka yaa la federaaleynin. Taas waaye oo maalintaa timid dagaal xumo iyo hoggaan xumo kama horeyn. Maalintuu Dhulbahanta joogana boontigeyga waa maalin guul la gaarayo oo qasab bilaahi Soomaalina ay markhaati ka taha weye. Midda kale, dagaalka waxaan kala yaabay oo aan ka qora waxaa kamid a aniga labadii askar Dhinaca Muuse Biixi iyo kuwan Dhulbaanti iyo isbahaysiga, labadii askar baa dagaalka soo warinaysa. Gooja Caddaan galnay, maya, nimankii soo duula Majeerteenkii baan haynaa, Mareexaanka waa qabanay, haye, oogaa la tegay. Askartii baa sheekeynaysa, maxaabiis baa la hayaa, afar baa haynaa, yaa tahay? Cisriyoolaan nahay. Yaa tahay? Cismaan Maxamuud. War adigu yaa tahay? Haye, Habar Yoonis baa nahay. Waa lagu soo qaldamaya, waa lagu cel. Micnaha dagaalku afayeena male miya? Oo jaranaale dagaalka hogaamisa male miya? Oo dagaalku asluub meediya male miya? Maxay tahay askarna xabad xabad ridaysa, shacabkiina u warramaysa? Waa dagaalkii ugu horreeya noocaan ah ama dad badan oo ila qabaanba oo aan aragno ever, taariikhdaba aan aragno weeye. Dagaal askartiba ay moobeella haystaan oo ay soo tabinayaan intaan kornay, labaan haynaa, Ciise Riyoola, afar oo Habar Jeclaa la qabtay, laba Sacad Muusaa la sii deynaya, Habar Yoonis waa lasoo qal. Waxbay laga sheekay. Dagaalku miyuusan asluub lahayn oo afhayeena lahayn oo jaranaala lahayn oo ciidan dadka ab meeyey? Dagaalkii dadka hogaaminaya ma hadlaan. Waa waxyaabaha aan la yaabay. Waxaa kaloo dagaalkan aan la yaabay oo aan ka qoray maxaabiistii oo kaamira lagu hayo, qaar la dilayo, qaar la xirayo, qaar la jir dilayo. Beesha caalamka waxa oo dhan way la socotaa, way daawanaysaa maxaabiis la dilayo. Midda kale, qadiyadda Sool oo beesha caalamku hadda ay riixayso, gadaal ka riixayso, taageersan tahay, markii ay arkaan dadkii deegaanka oo reero kale u imaanayaan oo tignika Cumar Maxamuud, Ciise Riyool, xataa hadday ku imaanayaan walaalaha, ceeb ma ah, lama duubo, dunida lama tuso, waxbaad dunida ka gedaysaa. Laakiin haddana gurmad walaalaheeya qabiilo baa halkaa Gaalkacyo iga imaanaya, waa laga qurux badan yahay. Kow, maxaabiis la dilayo, anigu waxaan la hadlayaa dadka deegaanka Sool degan, kuwaas oo dhibaatadu haysatoo qaxay oo guuray, kuwaasaa anigu la jiraa, qulubta kala jiraa. Laakiin haddana waxaan leeyahay maxaabiis idinkoo dilaya, daliska Muuse hadda war laguma karee, laakiin idinka adinkoo maxaabiis dilaya ama si xun ula dhaqmaya, beel caalam soo dhoweyn mayso. Waana pressureka ugu weyn ee nimankan layskaga dulqaadi kara Muuse Biixi Isaaq waa beesha caalamka weeye. Laakiin beesha caalamka hadday ku aragta adoo maxaabiis Isaaq inta qoraga uga dhufo, inta uga dhufo oo Ciise Riyoolan ah, anaa dilay, anaa dilayo, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan rabaa rag saraakiila oo Somalilander ah baa su-aal weydiiyey, aniguna teeda waa ka jawaabayaa. Waxaa weydiiyey dagaalka awooddii ciidanka Somaliland oo ilaa 30 iyo dhowr sano la dhisayay, 30 iyo dhowr sano ciidan diyaarsanaa. War wiilashaan Hartay ama Gaalkacyo ha ka yimaadaan ama Boosaaso ama Qandala ha ka yimaadaan ama Faysal Xawaas ha soo raacaan iyo Shiino Culey iyo wax xarama lehe, maxaad ugu babaax dhigi laadiin? Dhowr jeer aan qiimeyn iyo daraasaad laga qoray aan halkan ka sheegay, laakiin hadda warbixintii ugu dambeysay waxay leedahay, waa sida ayaga Somaliland aaminsan yihiin, waxay leeyihiin Somalilander badanaa la sheekaysto dhanka ciidanka ah. War dagaalkan horta berigii hore dheheen, waana sida hadda qodobkayga horudhaca aan ku sheegaba, waa nagu adkayd xaajada. Dadkii deegaanka oo gabdha leh oo wiilal leh oo garaada leh oo waxgarad leh oo qorya sita, xabad maba ku ridi karnay dheheenba, inaan magaalada iskaga soo baxno oo ku qasbanaanay. Laakiin dagaalka maadaama la federaaleeyey oo reero kaleoo Daarooda ay yimaadeen, haye, dee ama ha yimaadaan ama yaysan imaanin, adigu awooddaadii 32 sano meeye? Waa su-aal taagan mugto. Anigu dadku wax kalama gambado. Waxaa warka lagu soo koobay war ayagoo iska dheheen, laakiin anigu logic la noqday. Dagaalka in la seeta dheereeyo, wixii ciidan Somaliland ahaa hadda difaacay ku jiraan dheheen, weerar ma aha. Haye, dagaalka in la seeta dheereeyaa la rabaa, oo maxaa laga faa'iidaya haddii la seeta dheereeyo oo waqtigiisa dagaalka wax lagu daro oo muddo iska sii socdo? Hadduu laba bil sii socdaaye, maxaa la faa'iidaya? Waa su-aal taagan mugta. Waa laga jawaabay. Waxay leeyihin dagaalku maadaama 70% ay marti yihiin, dagaalyahanada dagaalamaya Laascaana ka dagaalamaya waa marti leeyihin, 70%, 60, 50 ilaa 70 lagu qiyaasaa martida. Ila wixii harti ahaa ee ilaa Burtinle jooga waa yimaadeen mugta. Ceeb maaha inay imaadaan, inuu iska soo duuduubaan oo video u imaa. Walaalka haddaa u helinaysa, qasab maa inaad kaamera wadato, qasab maa inaad barfuun marsato, suud inaad wadato qasab maaha, laakiin walaalka waa loo helin karaa. Marka waxay leeyihin maadaama magaalada ay saxmad tahay oo 60% ilaa 70 ay marti yihiin, dagaalka waa loo sateer dheereynayaa. Martidu waqti badan ma joogi karto, lamana hay kara marti waqti badan, 3 bilood. Nina reerkiisa, ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihii Gaalkacyo jooga kama maqnaa karo, ama Boosaaso jooga kama maqnaa karo. In loo seeta dheereeya dagaalka waa kaarto waxaa leeyahay Muuse Biixi uu soo degsado wey ee ciidankiisana hadda iisoo qisheen. Marka waxaan rabaa haddiiba saas la isku fahamsan yahay, waxay ku dhammaatay xaajo, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Laakiin waxaan leeyahay Ayuubow, aan kuusoo laabtee, dhibaato iyo hoggaan xumo adiga kaagama horreyn.
Oo barfuun sita oo jarnaal inta ku noqday oo ciidankaadu jarnaal yihiin oo habeenkii qalimo iyo maab Dhulbaanta ayaabaa la yidhaah. Waxaan rabaa barnaamijkayga duhurnimo inaan uga baxo hal qodob. Su-aal baa lagu wareershay: war adigu inta ma jirtid oo inta ma jirtid oo dhexda ma jirtid, waa lagugu wareeray. Social media meeshaad jirta haddii lagu fahmo, waaba adaa wareersanaaba aaminsana. Laakiin waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Intaas waa kaftan. Horta anigu aan dib taariikhda ugu laabanayo, waa isnaqaanaaye. Aan horta nin Hawiyaan ahay oo Abgaal oo Wacaysle ah, macalin Dhiblaaw ama Sabaaqroon ii jiita ama ii jiida Cismaan Maxamuude, waa la iska kii jiida. Laandheera qofka markuu yahay waa la jiitaay, dhib ma leh. Ama Jarteen galaba dhib male, ceeb maa. Qabiil laandheeraha qadiyaan galay oo la kaftamo oon dhibo oo iyaguna waxba ii reeban. Marka Majarteenka qabiil laandheera oo lala kaftami kara wey, aad bay kaftanka u yaqaana, taas waa u qiraya. Marka waxaan rabaa, anigu nin Mucayslaan ahaye, maxaa aniga ka faa'iidayaa Isaaq iyo Dhulbahanta ama Isaaq iyo Harti isku dhegdhegan inaan kala taageerano? Maxaan ka faa'iidayaa? Inaan u duceeyo oo colaadaa la qaboojiyo mooye, waxaan arkana aan sheega mooye, waanba fikiro, maxaa anigu ka faa'iidayaa laba reer oo isla dhashay oo isku deegaana oo ilma eeday, ilma iyo mataqaana abti iyo hebelow iyo waxaa isku ah oo sida isugu dhow maantana ay ka dhex tafan tahay, maxaan anigu iskugu sii dirayaa oo mid ula jirsanayaa? Waa run, siyaasadeedii hore Somaliland ay ahayd, laakiin Somaliland 20 qodobaan aniga aan ku jeclahay ama naga dhexeeya. Qodob baan ku diidana, qodobkan ummaddayaa la duqeyn oo shacabkiiya madaafiic lagu ridin oo Laascaanayaana xasuuq laga geysan, qodobkaas waa ku diidi karaa. Laakiin nacamleyn kale iyo urur Soomaali iyo urur Soomaali waxa anigu ma aaminsani. Yaa Harti Harti isbahaysina ma aaminsani. Anigu markaan runta kuu sheego, Isaaq iyo Dhulbahantaa Laascaana dagaal ka dhexeeya, wixii kaloo dheeraadoo dhan ma aaminsaniba. Marka inaan nin dhexdhexaada noqdo, oday Soomaaliyeed noqdo, u duceeyo, waxaan arkana ka sheego baa ila qumanaatee. Laakiin inaan nacamleeyo qiiro Jabaan intaa Dhulbaanta SNM ha baxdo, waxaan ah Muuse Biixi iyo tiimkiisa ha baxaan, jabhadda argagixisa ahaa, anigu waxay ku dhammaan doontaan aqana. Oday baan ah, oday meeshay ku dhammaan doonto ayaan garanayaa. Ninka noocaasan war kama tago, qolana uma nacamleeyo oo xaqiiqdan ka hadlaya. Labada reeroo jufooyin, labadaa jufa is haysata, ama Harti iyo Dhulbaanta dhe midkaa rabta ama Isaaqna, waa laba reer oo Soomaaliyeed oo dhaqan Muslim leh oo dhaqan mataqaan diin Islaam leh oo walaal leh oo dhaqan leh oo wax walba naga dhexeeya wey. Reeraha iyo dagaaladooda iyo colaadahooduna kuma tarax tago. Duco iyo ina Ilaahay ebtaladaas inuu biyo ku shubo mooye, ama anigu intaan dagaalada ka darsayo aan shacabkayga la wadaaga mooye, inaan nacamleeyo ama reer la jiro dagaal sokeeyo dhexdeenna oo Soomaali ah oo Islaam ah inaan reer la jiro waa munaafiqnimoba. Weliba anoo Hawiye ah oo dhib inteeda la eg aan ximbaarsan oo Xamar igu haystaba, jaaniskaas maayo. 500 baa maalin iga dhimatay, 600 baa hal mar baxday, anaa teeda ku maqan, tu kala taaka uma hayo. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga duhurnimo kusoo gabagabeynaya. Hadduu muuqaalka xaq kula ahaana like saar oo sii share garay. Bye bye.